Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Kalsan TV. Waa fursad aada u wanaagsan runta marka la yidhaahdo in la iska waraysto dalkan iyo waxbarashadiisa iyo si usoo bilowday soo maanta meel wanaagsan maraya. Waxaan aada u xusuustaa run ahaan 93-kii, 1993-kii. Dalku dabcan wuxuu burburay 91-kii. 91-kii iyo 92-kii dagaalada gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheeda ayaa xoog lahaa. Laakiin fikirka Jaamacadda Muqdisho un marka loo yimaado, fikirka waxbarashada ee waxaa ka horeeyey iskuulaadka hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare ayaa ka horeeyey. Sababta waxaa weeye, run ahaan markii magaalada Muqdisho dadkii markaa noolaa ee wax garanayay ama dadkii dhallinyarada ahaa ama odayaashii dee markaa joogay, waxaa aada loo xusuusan yahay hal mar dowlo uun jirto xoog badan oo iskuulaad iyo jaamacad iyo bunuug iyo military iyo uun dowlad jirta ahayd oo caasimadeedii iyo magaalooyinkeedii hal mar nolosha ay si dhib yar ay uga baxeen. Burburkaa marka wuxuu keenay wax walba wuu burburay. Yani ciidanka ugu muhiimsanaa, sirdoonka ka mid ahaa, biliiskaa ka mid ahaa, baanankii oo la boobay yaa ka mid ahaa, waxbarashadii oo burburtay. Marka waxbarashadu waxaa burburay ee guud ayay ka mid ahayd.
La dhihi karaa wax ka badbaada ma jira?
Wax ka badbaada ma jiraan. Daban bini aadamka Ilaahay mahadii iska dhaldhalanayo oo gabdhaheenna carruur noo dhalaysaa ku mahadsan oo khayr Allaha siiyo. Yani meesha uun bini aadamka uu ka soo fufaayo oo dee carruur noo dhalanaysa iyo intii joogan wada dhammaanin iyo sidaas ayuu dalku dib dadka wax garanaya run ahaan waxaan ka wadaa waxbarashada u hayay himada ama fikir waxbarashadu ay ku jirtay nooc kasta ha ahaado. Waxaa aada u dhibaayay markay intay suuqa yimaadaan magaalooyinka ay waayaan iskuul furan oo ay arkaan boqolaal ilmoodoo xaafad walba ku ciyaaraysa oo ka sheekaynaysa xabadda dhacaysa magaceeda. Kaasi muxuu yahay? Waa qori hebel. Kaasi muxuu yahay? Babashe. Kaasi muxuu yahay? Waa oo xabadihii bay qumaati u kala barteen. Kolkii dambena meel waxay gaadheen iyagu xabadda ay sameeyaan bay gaadheen, leanna carruurtu caqligoodu ka wen yahay dadka iyo waaweyn. Intay xabad sameeyeen oo qoryo iyo bir isku rakibeen bay isku dhaawaceen iyagii, iyagoo isu qaybinaya madaxdii markaa la hadal hayay ee ugu waaweynayd oo moogtahay isleynaysay. Intay isu qaybiyaan bay leeyahay, adna waxaad tahay ciidankii hebel, adna ciidankii hebel. Taban aniga maadaama muddo dheer aan bannaan kusoo noolaa, dad badan oo saaxiibaday ana oo jira oo bannaan kusoo noolaana waa fikradda waan wada qabnay, in badan oo gudaha ku jirtana fikradda waan wada qabnay. Waxaa la isweydiiyey marka, haye, sidan maxay tahay? Tala miya? Tala maaha. Dowladdii ma soo noqonaysaa? Dadku waxay iska rajaynayeen inay dowladdu durba soo noqoto, laakiin markii aad tidhaahdo hadday dowladdu soo noqon weydo, dad yaho maxaa la samayn? Jawaabtu toos ninka barofesoorka iyo ka macalinka caadiga iyo ka waalidka ilmaha dhalay kulli may dowladdii way imaanaysaa baa laleeyahay. Waxaa la sugaaya marka dowladda intay soo noqoto in iskuulaadkii iyo jaamacaadkii iyo hawshii la furaa la sugaayay, laakiin muddo dheer oo intaa la eg bay maqnaanaysaa, systemku maqnaanaya, la isma lahayn. Daban aniga iyo koox aan saaxiibo ahayn oo wada shaqayn jirnay waxaan ku heshiinay oon isla garanay inaan shib laga dhihin ee iskuulaadkii bal wixii la furi kara la furo oo ilmaha la yidhaahdo iskuulkan taga. Daban waxaa naga hor yimid ee ugu weyn amni buu ahaa. Waa la ogyahay markaa siduu amnigu ahaa.
Taas waa gadaal dhexda iga soo geli doontaa.
Tamaam. Fikirka marka iskuulaadka saasuu ku bilowday. Iskuulaadka yani macnaa daalka iskuulaad yaryar, kuwa dhexe, dadkii dhexdu iskuulka u joogaa. Saa daraaddeed markii iskuul la furaba waxaad arkaysaa dadkii oo kala duwan oo ninbaa wuxuuba secondary school bay sana uga laabnayd, mid baaba ku dhex jiray, mid baa dugsiga dhexe ku jiray, mid baa dugsiga hoose ka mid ahaa. Laakiin markii aan iskuulaadka bilowgoodii la furay, dadka in imtixaan laga qaadaa kolba meeshay munaasab u yihiin ayaa la geyn jiray. Marka Muqdisho University bilowgeedu Muqdisho University kama bilaaban ee waxay ka bilaabatay waxbarasho ka horreysay. Waxbarashada ka horreysay annaga waxay noo ahayd tababar oo inaad dalkaagii u shaqayso ood xoog saarto ood caruurtaadii waxbarto. Waxbarashadiina waajibna waad gudanaysaa, tababarna way noo ahayd dhinaca kale oo baahida waxbarashada loo qabta intay la eg tahay baa noo soo baxday. Intaasoo malyuun oo ruux oo dalkan maanta maalintaa joogtay ayaan ruuxna iskuul aadi jirin. Marka dal dhan oo sidaa u samaysan, markii aan markaa la soo gaadhay cadad tiro Secondary school ah magaaladan, gaar ahaan Muqdisho, meelaha taban meelo kale way jiraan. Hadda waxaan ka sheekeynaa Muqdisho University. Waxaa ku hareereysnaa secondaryaalkii la furay markaas ilaa saddex, afar, shan Ee lagu sii gogol xaadhayay.
Ee loogu sii gogol xaarayay.
Run ahaan secondaryyaal caama oo aad u xoog badan, sida maalan Imaam Shaafici, sida Axmed Gurey, sida Mujamac Alqura, sida Alfajri, yani secondaryyaal oo muxtarama oo waaweyn ayaa markaa samaysmayey. Secondaryaalka markaa annaga waxaan ku nidhi, haddii ay ka baxaan xaggee aadi? Su-aashu waa meeshaas waaye. Caruurtanadii waaye, iskuulkanaan geynay, waan ku kalsoonayn inaan dadka wax saxa barayno, annaga waa ogeyn. Laakiin hadday intan dhammaystaan, ilmuhu xaggee aadayaan? Waxaa dhici karta in la yidhaahdo jaamacaadka bannaankay aadayaan. Ma la arkay dad dhammaantii bannaan wax ku soo bartay?
Waa maya.
Waa maya. Saa daraaddeed waxaa lagu qasban yahay fikirka ah, walow ha ahaato dugsi, walow ha ahaato dibloom, in la sameeyo tacliin sare. Fikirku marka sidaasuu ku bilowday: dibloom ma la samayn karaa, jaamacad ma la samayn karaa, sidaasoo kale. Sidaasaa marka ay ku soo socotay 93-kii laga bilaabo, 94-kii, 95-kii, 3 sano oo xoog badan ayay noo ahayd annagoo group ah.
Halka markaad marayso,
Ha.
Dabcan waxna waa fikirka xilligii uu yimid, waxna waa xilligii fikirka la hirgeliyey.
Waa sax.
Fikirkan ah inaad bal wadan gubanaya waxa
Fikirku waddan gubanaya waxbarasho in laga hirgeliyo 93-kii uu ahaa. Marka aan iskuulaadka ka sheekaynayo, macnaheedu jaamacadna way noogu jirtay. Saa daraaddeed 95-kii ayaan 30 arday iyo laba meel yaroo isu keenay, 30 arday iyo dhowr macallin aan bilownay, oo xaafadda waxay ahayd Madiina. Marka dagaaladii ka socday, nimankii warlordska isleynaya baa islaayay, marka waa la bilaqaystay. Waxay dib noo riday 2 sano oo kale marka.
Idinkoo markaa isu keenay 30 arday.
Annagoo 30 kursi, 30 kursi iyo laba qol, saddex qol iyo 30 arday inta annagoo abuurnay ayaa la bilaqaystay marka.
Si fiican, ku eber.
Caadi markaasaan meelaan ka bilowna garan weyne, tabartanadu waa iska yarayd.
Si fiican.
Marka waxaan waaba degdegnay, bal horta iskuulaadkan aan sii xoogaysan. Marka 95-kii, 96-kii marka iyo go'aanka Muqdisho University ahaa marka laba markii kooxdii u horeysay ay soo qalinjabinaysay, iskuulaadkana ka soo qalinjabinaysay, ayuu wuxuu ahaa fikirka ugu horeeya, khaasatan Mujamac Alqura oo run ahaan si degdega maaragtay macallimiin fiican inta loo helay, dad badan ay kasoo qalinjabinayeen. Markay qalin jabinayeen ayaa annagana waxaan ugu soo dhacay waa inaan walow hal kuliyadood ha ahaato, hal faculty ha ahaato, in la sameeyo. Waxaa lagu guulaystay markii 96-kii in go'aan la qaato. Daban go'aankii waan qaadanay ficlan, annagoo kooxaan qaadanay, annagoo haddana afar shan ruuxaan si gaar uga sii shaqaynaynay. Run ahaan dadka waxba looma sheegi karin oo amni ahaan iyo waxyaalo kale oon ka ilaalinaynay ayaa iska jiray. Wax sano ku dhow waxaan hubaa dadka waxaa ka shaqaynayay dad dhowr ruux ayay ahaayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.